Hala hada bal isku soo aruura. Bal dadka xumaanta faafinayo baan rabaa in aan wax ka dhaadhiciyo oo aan wax u sheego. Bal isku soo aruura, bal halkaan isku soo imaada. Bal waxaan idiin sheegayaa horta qofka bini-aadinka si walba cadow ugu qabto ama wax idinka dhexeeyo, waxyaalaha qaar aan inaad ku tilmaamto horta ma fiicno. Saa doonto waa cay kartaa, laakiin cudur oo ummadda dilaaye oo ummadda dhan yacni nacab oo aan xitaa qof bini-aadina oo aan ku tilmaami karin aniga maanta hadduu soo doono igu sameeyo inaana nabsan karin. War aniga haddii aa cadown kuu qabo waxaasi wax lamid horta aniga kuugu nabsanayo mana ku dhahay cudurkaasoo qaba adoonu qabin. Laakiin waxaan idiin sheegaya ummaday, qofku waxaan soo qoray asiga Allah la xisaabtamaayo, laakiin idinkaa idiin sheegaya shacabka oo ila socdo oo su-aalaha badan isu weydiiyey Facebookgayga, su-aalo badana ugu soo tegay idinkana dartiin waay. Marka waxaan idiin sheegayaa in waxaasi been tahay. Qof walba uu weydiinayaa, laakiin hadda publica aan idinka sheegayaa halkaan soo public soo ma soo public liima soo dhigin. Waa idin waa wareerade, qof walba luuqsaa ugu jawaabaya, waa wareer, dadka igu soo tiribatay. Soo marka aniga alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Runtaa lagu dhaqmo, xumaanta aa faafinaysaan iska dhaafa. Qofka adoona hubsanin wixiisa ha faafin, commenti ha kala gareen, waxba ha ka bixin. Waa midda keliya aan yani idinka yaabanaabo. Ani ima hubtid, waxba iga bixine, waa sheergareene, wixii aa sheergaraysay. Aniga famil iyo helaa iga dambeeyo, waalidkayga markay waxyaalahan arkeen de waa naxin, familkayga igu dirteen. Idinka haddaada sheergareyn lahayn dee familkayga waxa ma arki lahayn. Sheerka aa sheergarayseen waay, sheergareen ilee. Marka waxaa waay ummaday, qofka bini-aadinka dad walba horta cadow buu leeyahay. Cadowgu haba lahaadee maba xumee, laakiin idinka garab ha siinina. Waay garab u siinaysiin oo ugu sheergaraynaysiin, taasoo qalad soo maa. Ana hadda qof inta soo dhigo ama qofka aan soo dhago ma dhihi karaa aniga shacab waa haystaa public ummadaas inta daa ay la socotee, qof sawirkiisa inta soo dul saaro cod Ilaahay siiye waa nabsan karaa, soo moogidin. Laakiin kama daba xumaanay aniga, mana cay doono, mana wax ama aan dhahay habeeraatee ma jirto. Runtaa u sheegaa, laakiin Allah la xisaabtamaayo. Laakiin idinka biliis iska dhaaf waxaa shirgaraynaysaan oo aad leedihiin oo wuu qabaa sax waay aa u sacabtumaysaan. Laakiin dad badan halkaas ku kala bartaani, dad badan oo asxaabteyda kamida aan ku kala bartay, wijin uma haayo, laakiin waa la socdaa. Laakiin saas ma fiicno, waxaasna wax loo yacni ummad lagu tilmaami kara maahan. Weligay qof bilaa-aadin ani inta Facebookgayga waxaa soo dhig waxyaalaha lamida horta waa laga dhintaa waxyaalahaas oo kale. Fiiri bal shalaa lasoo dhigay 50,000 oo qof ha daawata. Fiiri, ma 50,000 oo qof ma ciyaara? 50,000 oo qof Soomaali publiga ciyaar maaha. Marka aniga laakiin qof isoo caayay ani horta waxba igama dhimayso. Caay ama sawirkayga lasoo saaray ama wax laigu dhaa horta waxba igama dhimayso, laakiin qaraabadeeda iyo eheladeeda, waalidkeygaan ka naxa, ani hooyadayaan ka naxa, aabbayaan ka naxa, ayadayaan ka naxa. Waxaase tee maqlaan dhiikar, ayaday dhiikaray qabtaa. Haddii wadnaha haystaa igu dhimatay u sababa idinkaa u sababa u sheergareey mao sax, idinkaa sheergareey, waa igu sheergaraynaysiin. Ciyaarta ma fiicno wallahi. Waxyaalaha aa sheergaraynaysaan waa laga dhintaa, ma fahanti? Waxyaalaha aa sheergaraynaysaan waa laga dhintaa, iska dhaafa sheergareynna. Kolley aan horta alxamdulilah waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ilaaha mahadda leh. Ilaahayna wuxuu qoray cid kaa celin kartaa haba yaraatee ma jirto. Cudurkan uu sheegayo oo ani maanta ugu tilmaamay wuu qabaa oo dhah, waxaa laga yaabaa afkiisa inuu Ilaahay ku celiyo oo asiga ku dhaco oo ka shalay doono. Arrintanna waa arrin yacni oo dad wato oo nin intay cod Salmaan Jamaal iska dhigeen magaciisii wixiis ku qaraabanayaan. Marka aniga curudu ma qabo, wax ma qabo, waa caafimaad qabaa. Ilaahay waxaasna iga leexiyo. Anigu maanta cidna wax uma qabo. Qof walba oo maanta isoo caayay Ilaahay dartiisaan ku cafiyey. Ha u bixin walaal. Afnaan dhib malaan walaal, ani cid aa maanta wax u qabo habeeraatee ma jirto. Ilaahay dartiisaan ku cafiyey. Ilaahay aa la xisaabtamaayo. Qof walba oo wax geysto dee waxaa waaye waa la wada tega, adduunka laguma wada noolaanayo, aakhiraa la tegaa, ma fahamte? Marka laakiin waxay tahay ani ma kululaanaye.
Ee familkeygan ka kululaaday, ma fahamtay? Qaraabadeedaa ka kululaaday, qaraabadeeda aan ka kululaaday oo ka naxeen waxaas. Dee marka waxaas doqonnimo waa. Soo doon haddii li soo caayo, wallaahi dheg iyo shuq midna uu joojinayo, laakiin familaa kaa dambeeya. Adi saa doonta isoo caay, waxyaalaha qaar iska ilaali, waxyaalaha qaar iska ilaali. Saa doonta usoo caytam, laakiin cudur iyo waxyaalaha lamida ma fiicna. Dee damiirkaaga muu ku siiyey inaa cudurkaa waxay ugu tilmaantaani? Aaw damiirka soomaalinimada, aaw islaamnimadii, aaw islaamnimadaada, aaw islaamnimadaada. Miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? Adi Ilaahay ma taqaanid miya? Inaad dhimanayso ma ogid? Inaad godgolayso, 2 mitir gelayso, uu Ilaahay ku soo aalayo soo ma ogid? Labadaada garbad inay malaa'ig saarantaa soo ma ogid? Midna dembi kuu qoraysa, midna kuu qoraysa ajir. Niyo waxaa shaqaysataa horta helaysaa, koo dheh. Ilaahayna kula xisaabtamaayo. Marka waxaa kuu sheegaa xaaladda dadkan oo waxyaalaha sheergareynaya bis iska dhaafa. Sheerka aad sheergareynaysaan iska dhaafa. Xumaanta aa ummadda aad ku nabsanaysaan aad leedihiin, idinkana u sacabtumaysiin, idinkana dembiga waa ku kala jirtaan. Qofka ma hubtid, qofka soo xaqiiji, soo dabagal, isoo raadi. Xaqiiq markay tahay eeba dhacdabo kadib sheergarey, duco haa. Laakiin wixii oo dhicin intaska qof intuu iska hadlay, aniga adiga maanta commentiga ama sheergareynayo, haddaan sawirkaaga soo qaado oo aan Facebookayga intaas shacaba haystaay, aan Facebookayga soo dhiga, aan video dul saaro, codkayga dul saaro, aan ku dhasaas soo qabaa, adiga maanta maxay kula aaleed? Wax kula wanaagsan miya mise wax kula xun? Waa may, wax kula xun may kula noqonaysaa. Haye, oo intaasoo kumanaan ku daawato, familkaaga arkaan, marka maxaa ka faa'iidaysaa? Marka walaalayaal, isdejiin faatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga cid wax iga qaadaysa haba yaraatee ma jirto. Ilaahay wuxuu ii qoraan helaa, waana ku qanacsanahay, asigaana aaminsanahay. Laakiin qof bili-aadan ani wax iima dhimaayo, qof bili-aadina hal xaba iima dhimaayo. Marka su-aalaha badan oo dadka Facebookgayga a ugu soo guuray waa ujeediin, halkan ka daawada, ugu sii sheergareeya. Xumaantu waa sheergareyseene, u sheergareeya. Xumaantu waa sheergareyseene, u sheergareeya wanaagga. Inaa waxba qabin, inaa caafimaad qabo oo Ilaahay caafimaad isiiye, alxamdulilah. Hadda lee xumaanta sheergareysene, wanaagga sheergareeya. Bal war waa kana hadda maanta wanaagga ma sheergarey kartiin? 1000 qofoo sheer makeelaa maanta wanaag? Idinka dhan wada xumaanaa jeceshiin. Haye, Soomaalida ma aragtay kulli ma wada xumo, qaar fiyow, qaar xun baa jiro. Qaarka xun maanta haddaa u sacabtuntaan, dee adi biri adoo yacni u sacabtuma qoslaya, adina biri lagu soo galaa. Haddaada tan wax ka qaban, adi yaa biri wax kuu qabanaya? Cid wax kuu qabanaysa malaan. Qosol ama igu qoslin, xanaaq ama xanaaqin, aday ku dhibaysaa, ma fahanti? Xuur baa u tahay, waxaa doonta soo qor. Shaqadee maan ani shaqadee maan, fahanti? May, waa ogaa, been waay, waa ogaa. Ani wax walba waa la socdaa. Ee waxaan ka gubtay familkeygaan, ka gubtay familkeygan ka xanuunsaday, ayeedayaan ka xanuunsaday, hooyaday dhashaan ka xanuunsaday, aabbahayan ka xanuunsaday, eedadayan ka xanuunsaday. Familka 24 saac kool igu soo garaaceen. Haye, ee ani caadi askaa shalay marka lasoo dhigaan waa ogaay, shibaan iska dhaha, waa fiiri, shibaan ka dhaha, juuq ma dhihin, wax aan soo boostgareey ma lahan, ma ka soo hadlin. Laakiin arrintu waa weynaaday, waa faaftay. Sheergaraan leeya, sheergaraan waa iska sheergaraynaysiin. Cawaan naatiin ka waran. Soomaalida qaar waa cawaan, inta wanaagsan waa ogyihiin inay been tahay. Marka nin raga hadduu rabo inuu ku caayo, magaciisaa kugu soo caayo. Laakiin nin aan isku kalsoonayn firi, oo aan kalsooni isku qabin, oo magac islaameed kusoo dul qoraayo, oo iska dhigaayo Salmaan Jamaal codkiisa iska raadinayo, waa midkaan Balwaan la dhoo, waa midkaan Balwaan la dhoo, codka Salmaan Jamaal iska raadinaya ka waran. Waa nin weyn oo gar leh oo adaa aragtaba waxaas leedahay waxaan maku dhaqmaayo ka waran, oo lasoo ageejisaday. Waxaas ma kula fiican tahay? Nin weyna Ilaahay kaa dhigay, adiga ma kula wanaagsan tahay? Waa may. Ma jeceshaha ubadkaaga ama adiga ahaan in lagu nabo? Ma jeclid. Ma jeceshaha hooyadaa in lasoo qaado oo cod la dul saaray ediskaas lagu tilmaamo? Ma jeclid, ma jeclid. Maxay kugu kalifay inta sawirkayga lagu soo diray codkayga, codkaaga noo tusaal ee ka been abuur? Maxaa kugu kalifay? Lacag miyaa ku qaadatay? Soo ma ogid inaad dhimanaysid?
Qof bilaadan see uu galay qalad? See uu galaysaa qalad? Kuma aqaani, ku afka ma kula soo gelin, meelaa joogto ma aqaano. Waay aa sawiradeedii codkaa ugu dul saare? Waay u dul saare? Aqoon madiga liiday, qofaan ku aqoonin waay uu daba socotaa? Wallahi kuma aqaani, wallahi kuma aqaani. Laakiin arrintan dadka aniga been abuuray oo waxaan soo sameeyey xisaab baa nagala dhexeysa, fahanti? Oo waxaa waaye meel anaas ka saarayo. Laakiin idinka shacabka waa u faafinaysin. Maxaa u faafinaysin xumaanta? Maxaa ula jeceshiin inaa faafisaan? Xumaanaa faafiseen. Fiiri, maxaad ka faa'iideen? Waa faafiseen, maxaa ka faa'iiday? Waa kula jirtaa moogida dembiga. Dembiga waa kula jirtaa adig. Kan soo dhigay, kan shargaray, kan commentiga bixi, kan oo leegareey, wuu kula jiraa dembiga oo xumaanta faafinayo. Bal waa kanaa wanaag faafi oo Ilaahay ka cabso. Haddaan Ilaahay taqaano, Ilaahay ma taqaana, waa kan bal wanaagga faafi, wanaagga faafi. No, ma faafi kartaa wanaag? Ma faafi kartid. Shaydaan baa ku dul saaran, shaydaan baa ku wado. Soomaalidu wuxuu hagaagi laada, isku toosi laada ee gacmaha issaar laada waa wanaag, waa xumaanta ee faafinayaan. Laakiin haddaa every day xumaan faafiso, goormaa nabad hela adig? Goormaa adig dadku nasteexeyne? Uma nasteexeynaysid, ilaan shar iyo shaydaan baa wadaa. Ilaahay ma ka cabsanayside. Qof walba Facebook oo leeyahay wuu awoodaa inuu dad been ka abuuro, laakiin ani Ilaahay ka cabsanaan, fahanti? Qof bilaaadina inaan ugafo ma rabo. Qof bilaaadin inaan ka been abuuro ma rabo. Qof bilaaadina inaan ka been abuuro ma rabaani, ma jecli, mana rabo. Haddaan ka been abuuro, waxaa waa Ilahay la xisaabtamayo, waa dhimanaa mogido. Anoo hadda just Facebooka qofka aan ka been abuuro haddaa dhinta ka waran? Anoo ka been abuuraa aad dhinta ka waran? Ma adaani dembi dhaafay? Ma adaa cadaabta iga celinaya? Igama celinaysaani, cadaabta igama celinaysa. Ilaahay baa ila xisaabtamaya. Haye, laakiin ma faa'iiday. Waxaa shaqaystaa helaa. Haddaa maanta aan qof ummadda islaamka aan naft u keeno, intee jano ku arkaa? Jano ma helaaye, naaraan galaay. Ilaahay ma ogol ummaddiisa in la dulmiye. Maxaa loo dulminaa ummadda Ilaahay? Maxaa loo dulminaa ummadda Ilaahay?